Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalnimo wanaagsan. Halkani waa Guudle Show. Waa Axad, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha November sanadka 2025-ta. Wararkeena caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda oo ah barnaamijkii labaad oo maanta aynu idin soo gudbino. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku xadgudubtay xabad joojinta Gaza ku dhowaad 500 oo jeer 44 maalmood oo laga joogo xilligii xabad joojintii Xamaas iyo Israa'iil ay kala seexdeen oo hindisaheedu Trump lahaa la gaaray oo lagu kala seexday dalkaasi Masar. Jebintaasi heshiiskaasi ee Israa'iil jebisay iyo duqeymo isdaba jooga oo shalay bilowday ilaa iyo maantay Israa'iil Gaza ay ka geysatay, khasaarihii ka dhashay iyo hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas waxyaaba ay ka yiraahdeen jebintaasi ay Israa'iil heshiiskaasi jebisay aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale intaynu ku guda jirno waxaad daawan doontaan qaar ka mid ah meydadkii Israa'iil heshiiskii xabad joojinta kusoo wareejisay oo gacanta Xamaas ay soo gelisay oo la sheegay in qaarkood weli aan la aqoonsan, taas oo sababtay in Xamaas qalab casri ah oo DNA-ga dadka lagu baaro ay dalbato si dadkaasi loo ogaado, iyadoo ka shakisan in dadka meydadkooda lagu soo wareejiyey ba aysan ahayn dadkii markii hore asal ahaan laga qabsaday dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza. Warbixintaasoo faahfaahsan waan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabahan idin soo gudbin doona waxaa ka mid ah xulafada reer galbeedku maxay ka yiraahdeen qorshaha 28-ka qodob ka kooban ee ku saabsan in la joojiyo dagaalka Gaza ee uu soo hindisay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan barnaamijkeena maanta idinkuga haynaa oo aad ka daawan doontaan waxa ka socda magaalada Geneva ee dalka Switzerland, wararkii ugu dambeeyey iyo halkaasi oo kulamo xasaasiya ay ku yeelan doonaan mas-uuliyiin ka kala socota Mareykanka, Ukraine iyo sidoo kale wadamo ka tirsan qaaradda Yurub, hogaamiyaashooda halkaasi tegi doona. Haddaba ilaa iyo hadda yaa Geneva ku sugan, maxaase ka socda magaalada Geneva ee dalka Switzerland? Wararkeena ayay ka mid yihiin waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doonaa. Xuutiyiinta Yemenna waxaa lagu soo waramayaa in 17 qofood dad kor u dhaafaya ay dil toogashaa ku xukumeen, waxaana ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin u shaqeynaya hay'adaha sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Israa'iil. Intaasoo dhan iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal, ee soo dhawaada mar kale. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa Axad, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha November sanadka 2025. Qodobkan ugu horeeya aan barnaamijkeena maanta ku qaadaa dhigi doono hadduu Alla idmo waxa uu yahay Israa'iil ayaa ku dhowaad 500 oo jeer ama 497 jeer waxa ay jebisay heshiis xabad joojin ah oo kal hore Xamaas iyo Israa'iil ay ku kala saxiixdeen dalkaasi Masar, kaasoo hindisaheedu uu lahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaana laga joogaa markii heshiiskaasi la kala saxiixday oo la gaaray 44 maalmood. 44 maalmood gudahood waa markii 497aad, waa ku dhowaad 500 oo jeere oo Israa'iil ay jebinayso heshiiskaasi xabad joojinta oo ay la gashay ururka Xamaas. Waxaan la sheegay Israa'iil jebintaasi heshiiskaasi ay jebisay inay dishay boqolaal Falastiiniyiin ah tan iyo markii xabad joojintu ay dhaqan gashay 10-kii bishii Oktoobar, sida ay sheegtay ama uu sheegayba xafiiska warbaahinta ee Gaza. Ku dhowaad 342 qofood oo rayid ah ayaa lagu soo waramayay in lagu dilay weerarada Israa'iil, waxaana ku jira caruur iyo haween iyo dad kale waayeel ah oo ilaa iyo hadda la sheegay in tiradoodu ay aada u badan tahay, balse aan la xaqiijin karin inta ay leegyihiin. Waxaan si adag u cambaareynayna baa la yidhi jebinta culus ee joogtada ah ee xabad joojintu ay jebinayso ama ay jebinayaan maamulka gumaysiga ee Israa'iil. Waxaa sidaasi lagu yidhi bayaan xafiiska warbaahinta ee Gaza ka soo baxay shalay oo Sabtiya. Xadgudubyadan waxay ka dhigan yihiin kutumashada cad oo Israa'iil ku tumanayso baa la yidhi sharciga caalamiga ah ee bani'aadinimada iyo qodobka gargaarka ee ku lifaaqnay heshiiskii xabad joojinta. Waxaa la sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey.
Oo maanta la fuliyey ay ku dhinteen 24 qofood rayid ah, 87 kalena la sheegay inay dhaawacyo kasoo gaareen. Xafiisku sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay si buuxda mas-uul uga tahay cawaaqib xumo walba ka dhalata xaaladda Gaza oo hadda kasii daraysa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey oo sheegaya in jebinta heshiiskaasi ay jebisay dartiis duqeymuhu ay sii socdaan, khasaaro ba'an halkaasi ay ka dhasheen. Israa'iil waxay weli si weyn u xadidaysaa, bay yidhi, socodka buuxa ama isu socodka gargaarka iyo sahayda caafimaad oo looga baahan yahay in la geeyo dhulka burburay, sida waafaqsan ama ku cadba heshiiskii hore labada dhinac ay u gaareen. Militariga Israa'iilna Sabtidii waxa uu qaaday ee shalay ahayd weerar xagga cirka ah oo ballaaran oo guud ahaan Gaza ka dhacay, iyadoo lagu dilay ugu yaraan 24 qof oo ay ku jiraan caruur, taasoo ah jebintii ugu dambeysay xabad joojintii 6da toddobaad jirtay ee dhulka dagaalku ka socdo laga gaaray arrintiis in lagu soo afjiro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu qoraal uu ka soo saaray xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in weeraradan cusub la qaaday kadib markii dagaalyahano Xamaas ah ay weerareen ciidamo Israa'iil ah oo ku sugan dhulka Israa'iil qabsatay ee ku yaala gudaha Gaza ee loo yaqaano Khadka Jaalaha ah. Dhinaca kalena, Xamaas waxay ka dalbatay Israa'iil inay shaaciso aqoonsiga dagaalyahanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in uu weerar ku qaaday ciidamada Israa'iil. Waxaana Izaad al Rashiiq oo ka tirsan saraakiisha sare ee xafiiska siyaasadda ee Xamaas uu ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha heshiiska Gaza iyo maamulka Mareykankaba in Israa'iil ay cadaadis ku saaraan si ay u caddeyso sheegashadeeda ah qaabka ay u jebisay heshiiskii Masar lagu gaaray oo xabad joojinta ahaa inay tahay weer lagu qaaday, islamarkaana ay caddeyso aqoonsiga qofka ka dambeeya in Israa'iil ciidankeeda la weeraro. Taasina uu sheegay inay tahay midda keliya ee ay ku qanci karaan hogaamiyaasha Xamaas. Dhanka kalena, sida wararku ay sheegayaan, Xamaas waxay dalbanaysaa qalab casri ah oo sheegaya DNA-ga dadka ama muujinaya, sababo la xiriira waxa ay ku sheegtay in meydadkii qaar ka mid a maxaabiistii lagu wareejiyey iyada oo Israa'iil dhankeeda laga soo wareejiyey ay qaarkood la aqoonsan waayey, taasina uu ka dhashay shaki ay ka qabaan in dadka lasoo wareejiyey qaarkood baysan ahayn dadkii heshiiska ku xusnaa ama loogu talagalay in lasoo wareejiyo ama dad Falastiini ah, kadib markii eheladooda markii la tusay qaarkood ay garan waayeen. Dhanka iyo Johannesburgna haddaynu usii gudagalno, magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika waxaa ku shirsanaa hogaamiyaasha dalalka G20 ama G20 oo halkaasi shir uga socday. Shirkaasina gebi ahaan waxaa lagu gorfeynayay ama lagu falanqeynayay xaaladda waddanka Ukraine, laakiin ajandaha ugu weyn ee shirka waxa uu ahaa arrimaha isbeddelka cimilada, laakiin arrimaha Ukraine waa lagu soo hadal qaadayo, hogaamiyaashu aad bay ugu soo hadal qaadeen, maadaama G20 hogaamiyaashooda badanaa ay xulafo dhinaca kale reer galbeedka ay leeyihiin. Shirkaasina waxaa xusid mudnaa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump erge ka socota aysan ka qayb galin iyo guud ahaan dowladda Mareykankaba oo u diiday in uu ka qayb galo shirkaasi. Xulafada reer galbeedka ee Ukraine ayaa horey si cad ugu diiday qorshihii 28-ka qodob ahaa ee Mareykanka ama Trump uu ku doonayay in lagu wajaho xaaladda waddanka Ukraine. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen madaxda shirka G20 ee South Africana waxay ku sheegeen in Ukraine uu uga tegi lahaa qodobadaasi ama hindisahaasi Mareykanka uu keenay cawaaqib xumo, laakiin dhinaca kalena uu jiri lahaa faa'iidooyin dhinac wanaagsan ah oo Ukraine ay ka heli lahayd. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qorshuhu lahaa qodobo laga maarmaan u ah nabad cadaalad ah oo waari karta, balse uu u baahan yahay shaqo dheeri ah in laga qabto, iyagoo soo xiganaya walaaca ku saabsan isbeddelka xuduudaha iyo xadidaadda ciidanka qaranka ee Ukraine, oo qodobada Trump uu soo jeediyey qodob ka mid ah uu sheegayo in ciidanka Ukraine gebi ahaanba, ciidamada qalabka sida ay rahdee, gebi ahaanba la dhimo oo tirada uu yahay hadda hoos loogu soo dhimo. Hadda waa 880,000, sida warbixinta ugu dambeysay ee 2020 la sameeyey ay sheegayso. Waxaana warbixintan Trump uu soo saaray ama hindisahan qodob ka mid ah uu sheegaya in haddii uu dhaqangalayo heshiiskan, ciidanka qalabka sida Ukraine laga dhigi doono ilaa 600,000 oo askari. War-saxaafadeedka Ay soo saareen qoladan la yiraahdo G20 ama hogaamiyaasha xulafada reer galbeedka lahaa ee Yurub ee G20-ga, waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ahaa in xaaladda Ukraine ay mid walaaceeda wadata ay tahay, loona baahan yahay si dhab ah in loo wajaho joojinta colaadda dalkaasi ka socota. War-saxaafadeedkan waxaa saxiixay hogaamiyaasha wadamada Canada, Finland, Faransiiska, Ireland, Talyaaniga ama Italy, Japan, Netherland ama Holland, Spain, UK, Germany iyo sidoo kale Norway. Waxaa kaloo ka tirsan oo kamid ah laba mas-uul oo sarsare oo Midowga Yurub ka socda ayaa sidoo kale waxay ka mid yihiin saxiixayaasha heshiiskan ama war-saxaafadeedkan kasoo baxay Johannesburg oo dalkaasi Koonfur Afrika. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in qorshahan uu noqon karin keliya qorshe Maraykan ah, isagoo ku daray intaasi in heshiis kasta uu sidoo kale damaanad qaadi karo ammaanka dhammaan wadamada reer Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merzna waxa uu sheegay inaan weli aada uga fognahay, buu yiri, natiijo wanaagsan oo dadka oo dhan u wanaagsan. Wuxuu ula jeedaa marka hindisahan Trump iyo xaaladda hadda Ukraine ka jirta la isbarbardhigo iyo sida xulafada reer galbeedka oo qaar ka mid a Yurub ah uu ula jeedo siday u fiiriyeen, in markaasi weli hogaamiyaasha Yurub laf ahaantoodaba sida xaqiiqadaha danina ay ugu jirto shacabka Ukraine ee dhibaataysan ee colaaddu ay saameysay aanu isku meel wada gelinin ama isku ujeedo wada ahayn ama isku si aanan u daneynin. Marka waxa uu sheegay in arrintaasi ka fiirsashadeeda ay leedahay, islamarkaana aad in looga baaraandego ay u baahan tahay. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, waxaa lagu soo waramayaa halkaasi in uu ka dhacayo shir xasaasi ah oo looga hadli doono xaaladda waddanka Ukraine, hindisihii Maraykanka 28-ka qodob ahaa iyo sidii loo wajihi lahaa xaaladda waddankaasi oo hadda meel aada u xun maraysa. Waxaana sida wararkeeni saakay iyo kan hadda aan idin akhrinaynaba qodobadiisii hore aad ku daawadeen ama aan idinkugu soo gudbinayba, qorshahan 28-ka qodob ah waxaa ku jira qodobo u heelinaya dalkaasi Ruushka oo dhul Ukraine ay leedahay dalkaasi uu ku wareegayo, ciidamada Ukraine lagu xadidayo, iyo qodobo kale oo Ukraine lafahanteeda wakiilkeeda Qaramada Midoobay uu diiday. Haddaba yaa wadahadalada Geneva ka qayb galaya, yaan halkaasi ku sugan? Sida halkaasi warbixinteeni hordhacaba aad ku daawateen, mas-uuliyiin ka socota Maraykanka iyo Ukraine iyo xulafadooda ayaa waxay ku kulmayaan magaalada Geneva ee dalka Switzerland si ay uga wada hadlaan arrimaha dagaalka ka socda waddankaasi. Waxaa jira dad kasoo qaybgali doona oo jidka kusoo jira oo la filay in shirkaasi ay tagaan iyo kuwa hadda joogaba. Dadka kasoo qaybgalaya waxaa ka mid ah dhinaca Maraykanka marka aynu eegno, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa ka qaybgalaya. Sidoo kale ergeyga gaarka ee wakiilka u ah Trump ee la yirahdo Steve Witkoff ayaa isna halkaasi tegi doona hadduu Alle idmo, oo dadka ka qaybgalaya kamid ah. Dhinaca Ukraine markaynu eegnana, waxaa jooga oo tegaya madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine Zelensky, xafiiskiisa ninka madaxda ka ah ee la yirahdo Andriy Yermak ayaa tegaya, iyo sidoo kale xogayaha amniga qaranka ee dalkaasi Ukraine ninka la yirahdo Rustem Umerov iyo mas-uuliyiin kale oo saraakiil sarsaro diblomaasiyiin Ukraine ka socdana oo ay tegi doonaan. Dhinaca UK-na mas-uuliyiin ayaa tegi doonta, waxaana ka mid ah la taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Jonathan Powell ayaa halkaasi tegi doona. Sidoo kale mas-uuliyiin dalalka Faransiiska iyo Jarmalka ka tirsan ayaa halkaasi tegi doona, iyagoo goobjoog ahaan doona shirkaasi arrimaha Ukraine lagu gorfeyn doono hadduu Alla idmo. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta oo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha November sanadka 2025, inta aynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkeeni kan xiga intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.